Fiirso oo ka faa'iidayso Faaliyaha Qaranka. Farta ha isku fiiqin, Faaliyaha Qaranka kuguma forare. Faaliyaha Qaranka fikraduhu soo bandhigayo waa midaan wax fogaynin, waa midaan wax ficlayn, waa falaaqayntii fahankeenna. Farta ha isku fiiqin, Faaliyaha Qaranka kuguma forare. Fariiso oo fiirso faahfaahinada Faaliyaha Qaranka. Farta ha isku fiiqin, Faaliyaha Qaranka kuguma forare. Abwaano aada u fac weyn iyo jilaayaal firfircoon fikir ay isku dareen. Fiid kastoo Sabti ah Universal ka fiirso Faaliyaha Qaranka. Fikirkaaga waa u muhiim Faaliyaha Qaranka.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, fiirsadayaal, ijeedayaal, idaymadayaal, idhugtayaal, idhehdayaal, aabba, hooyo, abbaaya, aboowe, adeer, abti, eedo, aayo, ayeeyo, amooradeeda, amooraheeda, awoowe, abshaxan ilaa abuulan, jiiraanyaal, maluqyaal, madaxweyneyaal, mas-uuliyiinyaal, culamaa udiinyaal, macalimiin dugsileyaal, kitaabtootayaal, macalimiin iskooleyaal, ardaydoodyaal, ganacsatayaal, asxaab dalka dibadda, tuula ilaa geel jirayaal, ku soo dhowaada barnaamijkiina Faaliyaha Qaranka. Aan ka hormariyo salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa ku farxaa aniga foolalkiine iyo fahmadiiniye, foormada ood u fadhisiine, wakhtigan oo kala waa insha Allahu soo fadhiisaha, wakhtigan oo kala waani soo fadhiisaha, faaliyaha soo farjiha, fiirsadayaal, beerinaysyaal, anfarahey wixii bafuulo oo fuulo iska fuufuulo oo buuxa waa soo farjihaa. Daawadayaal, ku soo dhowaada qodobka koowaad ee Faaliyaha Qaranka. Waxaa bilaawatay waktigii xilka liska qaaday haween 8 saacadoo jiiftid aadaa la aadaa cawa 8 saac dad jiifo iska hurdooyo oo maqribkii cishihii xil haayeen, 3 sac 4 saac xil haayeen, waxaa soo kaceen iiko jaakayaalkii garaadayaalkii kulli dooli maa loo soo diri ma ogi, jaakayaalkii dhanaa laga qaaday. Taliyayaal badan ayaa xilkii laga qaaday. Daawadayaal, qodobka labaad ya hortaa ninkii alcaw cambuul cunaa la yidhi waa kaa weeyahay Axmed Madoobe, Axmed Cadde. Awo awo ani sheegaya ar ani sheegaya, mudane madaxweyne Axmed Madoobe, ani lee kaa dhinay. Sabtigii hore markaan kugu shibi codka, codkayga iyo dhammaan inta ka dhaqdhaqaaqdo Faaliyaha Qaranka, waa adiga waad guulaysatay, sababtoo ah inaad guulaysay sidaanba ujeediba aniga kuwii kalaa kuu soo heri heer madaxweyne sakiir sakiir yaa nin walba mininkiisas madaxweyne ka naqdi. Subaxdii markii oo la dhahay Axmed Madoobe waa guulaysti, TV-ga meel aan geenin ilaa waxaan gey Shiina ilaa Shiino dhab dhab, ama haddana kanaal kala leed ka aragtaa ikoo madaxweyne ah. Bismillahi, kuwa kala waayad aan sheegoyaa. Axmed Madoobe TV-gaa la soo saaray asoo madaxweyne naqdi. Abo waa ku dhihi jiri ani adlee duwo adlee dangeeso yaa wallaahi bilaahi itallaahi baabuur nin wadoogiiska saayo lee ku fiican inaa loo dhiibo. Hirshabeele, gaar ahaan degmada Warshiikh, ayaa waxaa ka dhacday in guddoomiye ay doortaan. See lagu doortay makasesiin? Guddoomiye inta waxaa lagu doorahaa, koo waa la keenaa, ma loo dhamaa la dhahaa, koo kalaa la keenaa, ma loo dhamaa la dhahaa. Rafaad rasimo, waa lisjiijiidaa, waa lisku soo naqnaqahaa, waa lisfeeraa, waa lisgawaandihaa. Degmada Warshiikh guddoomiyaa la doorti, haaneedka loo doorti ayaa weesiin. Odayaashii miniyaalkii ka soo baxeen degmooyinkii Yaa le mininkan fut, mininkan fut, mininkan fut, mininkan fut, mininkan fut, dhac cod dhiid dhiid. Ninka oo ugu khatarsan, nin akhyaar ah, mutacalim ah, dadka soo jiida karo, dadka ay jecel yihiin lee la dhahaybe guddoomiye adaa noo naqayey. Maasha Allah, afarta koono sacbisaa ka dhacay dhah dhah. Saanaaba degmada Warshiiq ay guddoomiyii ku qabtaa sahal koloo suubsadii fiiriyabe. Ar wada jir wax ka fiican ma leh, ar isku duubnaan wax ka fiican ma leh, ar kala dambeen wax ka fiican ma leh. Iyo eegayaal saanu oo dib u soo dib hoo dib boorka iskaga soo jafti. Saanu waa ururka heer Banaadiriga oo dib boorka iskaga soo jafeen iigana hee oo hadda garoonka saaran ayagoo isku duuban aan gabar dhinneen. Waa isku duubnaadeen heer Banaadir, waxayna u soo jeesteen, diyaar u naqdeen sidii ay ku heli lahaayeen xaqa heer Banaadir oo ka maqan yahay. Daawadayaal, haddana waxaan idin haynaa guuxa dadweynaha, sheekadii Kalamaan oo guuxa dadweynaha naqatay. Labadan isbuuc maxaa lagu kafeey cabi? Labadan isbuuc maxaa lagu bun jabsadi? Labadan isbuuc maxaa lagu gaxwa cabi? Daawadayaal, qodobka kale ee ugu dambeeyo waa wargeesyada iyo waxay qoraan oo aalaaba meehanina marka shaato noogu soo jeejeediyo ee boogey Alxaaji Maki, Abwaan Maki, Xaaji Banaadir. Ku soo dhowaada mar labaad waarkii oo ganfuur qabo markaan. Daawadayaal iyo fiirsadayaal iyo jadayaal, waxaa bilaawatay asagoo la hurdaayo xilka inaan iska qaado. Ya garab taawasho intaa laga taawaha qofka markiis jeesto dhiid le laga siiyaa garaadada. Ya dad jiifo oo iska hurdooyo, ya oo ayagoo xil haayan seexday ayaa subaxdii markay soo kaceen ee dooli maa loo soo dirayaa leedahay, shaarkii iyo garaadadii iyo koofidii dhan dooligiiya kaxday. Ya odayaashii horo ee taliyayaasha ahaayeen ciidamada ayaa xilka laga wada xayuubiyey. Ha dhalinyarada maaha, ya dhalinyarada maaha, odayaasha waaye. Aw odayo meel naga dhaafa, isku dhaa, naga dhaaf, waxaan dhib ma laha, naga dhaaf, waa dhimashas dhadhamiy cayobe. Ha marka ninka dhalinyarada intiis 20 jir intiis tale ka boodo asgeedna ka boodaa alyidhi, kan yar cabsiba maku jirta be. Ha taliyayaasha yar yar lagama qaadin, laakiin odayaashii ayaa xilka laga qaaday, inkastoo ay ku jireen kuwa geesiyaal ah oo dhalinyarada ka daran. Ya daawadayaal, gobolka Banaadirna waxaa loo doortay guddoomiye cusub. Guddoomiyaalkii horo iyo kan maxay ku kala duwan yihiin? Kuwii horo yaa shicibka waa dhex geli jireen ilaa cawo 9 sac ay soo jeedaayeen. Isbartii waa la tegaa, maxaa la tegaa, xagga dadkaa la dhex galaa, dhag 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 dhag, dadaal dheeraad ay sameeyeen, laakiin cid u aabbayeeshi ma laha. Ilaahey ha u raxmado Injineer Yariisow, qabrigiisa waasac Allah ugu dhigo. Isla xaruntii gobolkii Banaadir ha inaan idin soo xasuusiyana ma rabin, waa lama huraan, sababtoo ah waa nin aan la iloobi karin, waayo garoonkii Stadi Conis ayaaba lagu magacaabay garoonka Engineer Yarisow, waayo ma la hilmaami karo, maasha Allah. Okay, dadkii la dhex galaayey, bulshadii ilaa 9 saac la soo jeedaayey, Taabit ilaa Zobe markii la qarxinaayey, maxaa ka dambeeyey? Aawi jaceylkii loo qabay intii milyan qof daba dudeysi? Aawi mininkaagaa lagugu imaahoyaa mahino? Yaa hadda la saari marka ko dadka uu indha gaduud yahayo. Anoo yaraa maqli jiray, anoo yar, Cumar Finish. Finish waa isku dhahay, wallahi dhib dhan finish waa isku dhahay, wax dhib la dhahay dhan ba agtay finisheska yani waa dhameehaas yiri finish.
Guddoomiye Cumar Finish, garabkaaga Allaha galo. Guddoomiye xataa inaan ku dhaha ma aha, adeer Cumar Finish, anoo yaraa ku maqli jiri, maasha Allah. Ya anoo yar ayaan ku maqli jiri, halyey geesi ah, soo majeesta ah, soo malaabta ah. Ilaahay xilka laguu dhiibina garabkaaga Allaha galo. Yah, intaad iswiiday kartid iswiiday, intaa is ilaali kartid is ilaali, ammaankane si fiican haloo sugo meel walbo. Inda gaduudis ay wax ku leeyihiin Xamar. Ha hashaada il baloni camal ka dhig, baloni baloni rinji gaduud lasoo mariya camal ka dhig, yaaba lagu soo gudbin ba abo. Maasha Allah, Soomaali ninkaasaa xukumi karo. I eegayaal, khorobka lamaad, khorobka lamaad oo lamaad ay waaya.
Axmed Maxamed Islaan, Axmed Maxamed Islaan, Axmed Maxamed Islaan.
Hortaa ninkii hal cawo cambuul cunaa layidhi waa kaa weyn yahay. Ya maroodi, wallaahi maroodi mala jiidi karo. Axmedow maroodi waaye oo Kismaayo fadhiisti. Yo arjiid waa kaas, dawada ka qabo jiid gedi dhinacan soo mar alla gedi faantada alaga qabto 30 qam camal faantada ay ka qabteen hal mar les firgsiya macbuudal arliyo. Mudane Axmed Madoowe madaxweyne, abow abow anile ku dhinay zabdigii hore codka waa kugu shibi. Allahu akbar. War nin Ilaahay soo doorti bini aadama dhaqaaji karaan. Ya waxaan wax Ilaahay kugu talagelaya waaye. Qofka haddiis Ilaahay ugu talagelin, Axmedoobe cunug yaraa ka qaadi lahaye. Axmedoobe iyo war marontahay dhac leel siilahay degday. Laakiin wixii Ilaahay kugu talagalo, jinni iyo insi haddii isku imaadaan, wallahi ma kaa qaadi karaan. Horta taas hala amino, taas hala amino. Kula shay maktuub min cinda Allah. Qof Ilaahay wato adi ma celi kartid. Asiga wuxuu rabo ha ahaado, wuxuu rabo ha ahaado. Madaxweynayaashii kaleeta kuu soo heri Axmedow TV-ga la soo saari asoo khudbeehaayo, kuwii kale oo ii kana la tartamaayeen ilaa hadda qof arki male. Anaa telefishinka daarta ilaa Shiinan geey, ilaa Shiino hal xaba waa waay. Nin walba mininkiisas madaxweyne ka naqdi maaynoe. Haa, marka kursigan nasiib waaye. Kursigan ninkii Ilaahay u qoro lee koraa, ninkii Ilaahay u qoro lee kuna naqsahaa. Makasteen Axmed Madoowe waktigiisa haddii gabaabsi asnaqdoos dhammaado, wallaahi waa ka degaa, idinkoo ismurjininas ka degaa. Laakiin intiisba uu qoran yahay kursigaas, hi sii rabtiin u rafta Herkismaayo. Ha qofka Ilaahaya wax walba macnaa awood Ilaahaa leh. Marka Axmed Madoobe lama gacanaan kuu taagay.
Ee hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland waxaa ku guulaystay Mudane Axmed Maxamed Islaan.
Beel lixaad iyo beel toddobaatoona Soomaaliya arrinteeda waxba kama qaban karayso. Waxaa wax ka qaban kara oo tashan kara oo wax isweydiin kara oo wax isla sixi kara waa innaga. Waxay la tahay innagu aynu ka shaqayno midnimadeenna iyo wadajirkeenna.
Ducadii faaliyahan waa lagaa rabaa. Waa kugu shubi codku, waa aragtiyaan kuleeya, waa kugu shubi. Allahu akbar. Yaa abo, aniga gacanaan kuu taagi mago. Maasha Allah, guuleyso, jir ee joog jinkaaga oo la dheel. Hal nin waa moodi, lama nin waa moodi, saddex lafoodaa tahay abo. Maasha Allah, guuleyso, guuleyso. Iyo eegayaal, degmada Warshiikh oo ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabeelle. Ar Warshiikha waraa meel yaraa loo maleeya hadde, dadka joogaan waxaa loo maleeyaa makase ya aa loo maleeyaa hadde. Wallaahi ma aha, doorashaa la galaa, dhibaataa loo maraa, looma dhamma, looma waxeesna, looma fadhinin. Ani calooshaa ligahaay, an waa maqnaay, waa la isku soo naqnaqaa, waa la isku soo naqnaqaa, geed geel macsara shiidooy camal waa la isku feeraa, waa lagu kala tegaa, dad ehelaa ku kala go'aa, dad walaalaa ku kala xumaaha. Warshiikh waxaleeba ka dhacdiba, mininkan fut, mininkan fut, mininkan fut, mininkan fut, mininkan fut, mininkan fut. Waa la fiifiiriyey, nin kala dhihi kara macquul waaye, mutacalim waaye, Nin hay kara waaye, nin ku wanaagsan waaye, nin oo mudan waaye. Adigaa guddoomiyiinoo elel dhahay ko diiq waaba suuxi base camal saxalkan maxaa waaye annakaa kuu jeclaanaya. Hal sanduuq oo xaanshaa loo codeeyi heer Warshiikh. Ku dayashaad mudan tihiin, ku dayasho xamarledka dheeraateen mahayne, wallaahi ku dayashaad mudan tihiin. Guuleysta guddoomiyaha aad idinka ku doorateen si walaalnimo ah, caafimaad idinkoo qaba, idinkoo maskaxdiina taam ah. Ha laga dambeeyo, hana lala shaqeeyo.
Intii ii codaysay, intii kaleba kulli waa ku mahadsantihiin.
Waxaa halkan ka dhacay waa doorasho xaq iyo xalaal ah. Waxaana ku guulaystay aniga oo Xasan Maxamed Axmed. Walaalkay kama guulaysan. Shalay wuxuu ahay guddoomiye, maanta wuxuu yahay garabkeygii.
Wax badanaan sida maaragtay mas-uuliyiintan iga horreysaba ay u sheegeenaan arrintan la soo waday inay dadku helaan dad iyaga rabitaankooda ku yimiday oy ayagu doortaan. Wax badanaa la soo waday. Waxaa Ilaahay mahaddiisa inay maanta xaqiiqdii aan ka daba tagnay oo goolkii aan lahayn aan gaarnay.
Gacmo wada jir bay wax ku gooyaan. Heer Warshiikh, maasha Allah, guuleysta. Iyo egayaal, haddana waxaad ku soo dhowaataan sheekadii Kalamaan oo aan u bedelnay labadan isbuuc guuxa dadweynaha. Maxaa lagu gaxwo cabooyaa? Maxaa lagu buskud cunooyaa? Maxaa lagu hilib daliiqooyaa? Maxaa lagu bunjabsahooyaa? Maxaa lagu ilaa fool ku taalaa? Daawasho wacan.
Warniyo anigu waan wareeray. Waxaan ku idhi Cadaado iyo Dhuusamareeb war iskama hayaan, oo Gaalkacyo iyo Hobyana warba iskama hayaan. Marka sheekhii Sheekh Shaakir la odhan jirayna waxaan ku idhi war baaba ka soo yeedha isaguna. Marka anigu waabaan wareeree, bal aan caaqilkii u tago. Yaa waaba cajiibe.
Oo saaxiibkay, maxaa kugu dhacay? Keligaa la isla hadlaysay.
Warniyo anagaa isla hadlayo intaa waan yulqam.
Wadanku waa saanoo ku wareermiya asaga?
War maya, waxaan ku anaaba yulqamaye.
Haye.
Caaqilkii ma joogaa?
Niyow, caaqilka gurigiis waa ka saa.
Haye.
Inaanan ku geeyaa rabaa.
Haye.
Farta kaa saara.
War ii geniyo imika.
Niyow, ninkaas wax
Imikaaban u baahanay, imikaaban u baahanay ba iigee.
Waxaa igu badan keligaa masala halis hadda kabacdi.
Yaa.
Taasaa igu badan ani.
Iigee.
Hayna keen.
Meel hore noo joogta annage. Yaa kalaabay barata. Caaqil, arrinkii Galmudug waa wareeray.
Yaa.
Way wareertay Galmudug.
Galmudug waa wareertay. Haye.
Waxaan ku idhi Cadaado iyo Dhuusamareeb isu gudbi maayaan.
Haye.
Meel meel u gudbaysaaba ma jirto.
Haye.
Markaa sheekhiina waxbaa ka soo yeedhay Sheekh Shaakir.
Waa soo qayliimiya. Haye.
Marka anigu waan wareeree, sidee wuxuu jiraan?
Waxaa waaye Galmudug arrinteedii haddaan fiiriye, oon Dhuusamareeb fiiriye, oon Cadaado fiiriye, oon Hobyo fiiriye, oon Ceeldheer fiiriyey, meel kasta haddaan fiiriyey, arrintu waxay u eg tahay tii Jubbalanday u eg tahay.
Nacam. Hahey. Tii Jubbaland.
Arrinta inay saas noqoto ay u eg tahay aanu u malayhaa.
Oo ma Jubbaland baan oo kale noqonnay annaguna?
Saasaan u malayhaa kowdhe. Su'aal kalena ha i weydiine, hore u soco.
Kaas hor u socdaa lagu dhahay.
Waaba yaab. Waana yaab.
Arrimaha waa kuu sheegay, dhig buu jeedaa.
Waana yaabka.
Hor u socon leewa. Haye haye, nakeen saabax.
Gobolka Banaadir Cumar Filishaa loo magacaabay duq magaalada, guddoomiyaha gobolka laga dhigay. Talow yaa ii sheega? Aniga horta hal raadaaraan lahay, raadaarkaygana waa soo qabala'yahay. Warniyow, ninkaas yaa ii sheegaya? Ninkaas aan raba in lay ogaado. Bal yaan ugu tagaa, yaan weydiiyaa? Waa inaan raadiyaa Caaqal Cifaaf Cunaaye. Caaqil Cifaaf Cunaaye meeshuu joogo waa inaan ka raadiyaa, sababtoo ninkaas maan cid kale oo ii sheegi karto ma laha. Waa inaan raadiyaa caaqilka.
Saaxiibkay.
Bismillah.
Hay, xaaladayga war.
War ha iga naxininiyo.
Hee, maxaa kugu dhacay saxawo?
War niyo, horta gobolka Banaadir Cumar Finishaa loo magacaabay.
Haye.
Raadaarkayga waa soo qabala'yahay aniga.
Bismillah.
Hal anteena leelahay.
Haye.
Raadile, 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 waa soo qabala'ahay.
Hoos hoos maa loo magacaabay?
Maya, caadiyaa loo magacaabay.
Caadiya loo magacaabay.
Ha, ninkaas inaan ogaadaan rabaa. Walaalo, waxaan rabaa caaqal cilfaaf cunaaye meel igu sheegnayo.
Kaas gacan yariisa ahay.
Caaqilka?
Haa, gacan yariisa ahay.
Saaxibow, ii geey.
Haddaa kuu keenano.
Inaan wax ka ogaadaan rabaa, ii geey saaxibow. Ii geey, ii geey, ii geey, ii geey, ii geey, ii geey. Ii geey saaxibow, ii geey, ii geey. Ya asaga miya? Assalaamu calaykum, assalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Caaqilow, ii waran.
Alxamdu lilaah.
Caaqilow, waxaan rabay inaan ku weydiiyo.
Yaa?
Waxaan rabay inaan ku weydiiyo.
Haye.
Gobolka Banaadir Cumar Filishaa loo magacaabay.
Haa. Haye.
Ninka Cumar Filish ahaa ayaa loo magacaabay.
Haa.
Waxaan rabay inaan xaaladiisa wax ka ogaado.
Cumar Finish?
Haa.
Waa
Raadaarkaygana waa soo qabala'yahay.
Waa lagu yaqaan Cumar Finish.
Hal anteenaa lahay, anteenadeena waa soo qabala'dahay, caaqilow.
War waa lagu yaqaanaan ku yidhi.
Sawdaa.
Anteenadaada ma qaban karto.
Haye.
Cumar Finish.
Haa.
Waa lagu yaqaanaa.
Haye.
Horta ninkaas haddii loo dhiibay gobolka way fiican tahay.
Haa. Haye.
Waxaan laga yaabaa saddex arrimood inuu wax ka bedelo.
Hee. Haye. Cajaa'ib.
Tan ugu horeysa waa amniga.
Kow.
Sababtoo ah qoriga aakaha sida loo furfuro iyo sida loo xirxiro si fiican oo u yaqaanaa.
Cajaa'ib, sida loo kala daadiyo.
Tan kale oo labaad, akhyaarta waa la fadhiisan karaa, shaahna waa la cabi karaa, ma garata?
Haye.
Waana yaqaanaa sida akhyaarta loola fadhiisto, shaah loola cabo, si fiican uu yaqaanaa.
Cajaa'ib.
Tan saddexaad waa wadaad.
Maasha Allah.
Ma fahmaysaa?
Haye.
Tii culimmada iyadana wuu garanayaa.
Haye. Wuu yaqaanaa dheh.
Marka saddexdaas arrimood
Haa.
ayuu wax horta ka qaban doonaa. Haddii madmadoowaa u jeedaa, madmadowgan hadduusan meesha soo gelin.
Madmadow?
Haa.
Maxay tahay madmadow, caaqilow?
Waxa madmadoowa ii muuqdo inaan sheega ma rabi.
Haa. Madmadow kuu muuqdo inaad sheegta ma rabtid miya?
Maya, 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 madmadowga ma sheegaayo.
Haye.
Caaqil ee ninka la yiraahdo ee Cumar Finishna waa sidaas arrintiisi, ma garatay?
Cumar Finish. Haa. Waa gartay.
Wax kala hay weydiine, maandhow, iska soco igaarkayga, iska soco.
Caaqilo, waa mahadsan tahay. Ninkaas akhbaartiisa aan raadinahay maadaamaad i siisay oo saddexdaas qodob uu ku fiican yahay.
Soo bax.
Wallaahi ma xumo.
Saddex qodob lagu sheegay, soo socday, soo bax.
Madmadowgaan jirana.
Mar hore lagu sheegay madmadowga, sir waa ma la sheeg sheego.
Haye, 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 haye.
Soo baxadi.
Haye, haye.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Way wareer gobolka Koonfur Galbeed eedan ku wareerne. Way lahayne qofi oo doorasho dhiyaasa lahayne, doorasho manan dhihin, qajajacli ka dhamaati. Wareer meel waan ku bilaawno male, gobolka meel iska salaama male, eedan lan wareere. Yaa war ay la taladaana, ay talay la fadee, ay la talade geega tale baahantaa gobolka kan. Horta way la eray. Horta wadaadku oo maarata wadaadkii magaashayba oo moqon aqaalka dhahayn us horta wadaad sheeqi aaqalka aaqal biyo ee la eray horta jiin wabi kaas naftarsha in seed eedan wareer gobolkan Wa calaykum salaam.
Assalaamu calaykum. Maxaa fikiro dukaanka laga gaday?
Haddaba dukaanka iska amre ariitayba dukaanka maartay dhadhamaaytay melinaar jeytiiba markuu wadaadka sida martay way wareeri. Siyaasad mahayna oo dhaqameed mahayna, way wareeri gobolka kan Koonfur Galbeed, way ku wareeri aaqalkii injeeyi korte.
Caaqalka gacan yariis ana waay.
Bes al hadda.
Haa, inaa kuu kee kutusaani.
Geesi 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 dhalay.
Soo bax.
Geesi geesi dhalay, geesi geesi dhalay. Assalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Caaqil iyo waranba.
Alxamdu lilaah.
Aye, may faylaha?
Ilaahay mahadiis.
Alxamdu iidan faydha mujaro. Caaqil, horta wareeri.
Gobolka Koonfur Galbeed la eraw iya ku wareerni. Siyaasad ahaanan wareerni. Doorasho ahaanan wareerni.
Haye.
Qof i odna ku wareerni.
Haye.
Dhibaato culeyska meeli noo oo noohaay iya kasu waayni. Qof maanta oo hoqahay oo dhaqameed ninqayliyaana mahayna. Dhibaato badanana saaran, anna eedaan wareeri. Dhibaatada intay noo hayta markuu nin sheegba.
Waa runtaa kowdhe.
Kasi.
Horta waxaa waaye meesha bahasha aad sugayseen oo doorashada oo qof iyo cod iyo ma suurtogelayso.
Haye.
Meesha waxa waaye Lafta Gareen habeenkii markuu seexdo wuxuu ku soo riyoodaa subaxii, wuxuu ku riyoohaa isagoo 61 xildhibaan.
Haye.
61 xildhibaan anaa qoraayo.
Haye.
Hala keeno, waxa hala keeno isagoo leh. Aaduu ugu mashquulsan yahay.
Haye.
61-gaas xildhibaan.
Haye.
Anaa qoraayo leeyahay, anaa keenayo, anaa yeelaayo.
Haye.
Marka aad iyo aaday bahashi u qasan tahay.
Haye.
Doorashadaasna wax soconaya ma suurtoobaya ma aha.
Haye.
Arrintu meel xun ay maraysaa.
Haye.
Marka wax doorasho soconaya ama noqonaya oo qof iyo cod iyo heerkaas Lama gaarayo, ma garatay?
Aad wejigaa furba.
Looguma talagelin wejigeyga in la arko.
May diidi?
Waa sharcigaa diiday.
Bismillah, sharcigaan la sheegon, sharciga way bedelay. Geega is aragno aaqlo, wejiga itus is aragno.
Sharcigeenna ma
Adoo jidka ka dareeda haddii aan keen kasaan dhibaatay la tawsida.
Sharcigeenna ma ogola, ma garatay?
Kasi.
Wax kale inaa i weydiisanaa maaha, iyaarkaygii raalliga noqo.
Haye.
Iska sii soco, danayso dantaada.
Haye, aqalka salaami, ka salaami.
Wejigiis ma kutusaaye?
Ka salaami, ka salaami, aqalka salaami.
Haa.
Iyo eegayaal iyo bu'bu'layaal iyo ba'ba'layaal, maasha Allah. Warkaan waxaa ku xigaa ala yidhi war haddii lasoo khati maayo ee boogay Maki Xaaji Banaadiraa la keenaa. Wargeesyada iyo waxay qoraan alabwaan alfanaan Xaaji Maki Xaaji Banaadir ee boogey iga weyn, sharaf, karaamo, ciz ayuu igu leeyahay. Bal shaashadda aan u yara baneeyo. Soo dhawaaw ee boogey Maki Xaaji Banaadir, soo dhawaa ku iri.
Mahadsanid Cabdimuriid Dheere Ajakis. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka wargeysyada iyo waxyaabaha ay qoreen oo xiliyadan oo kale aad uga barateen telefishinka Universal stuudiyihiisa magaalada Muqdisho. Daawadayaal, waxaan ku soo qaadanaynaa barnaamijka wargeysyada wargeyska la magac baxay Aano Qabiil, boggiisi labaad, qormadiisi labaad ee maanta. Waxaan ku daahfuraynaa su-aasha isweydiinta u baahan oo ay Soomaalida ka leexleexanayaan. Waxay tahay: ma la heli karaa qabiil taboogiisa iyo caanihiisaba isku wata oo qolo kale ama qabiil kale aan wax ka guursan amaba iyaga laga guursan? Ma la heli karaa oo khaas isku ah? Ma la baadi goobay horta? Ma la raadiyey? Ma la dabagalay in la heli karo qabiil isaga taboogiisa iyo caanihiisa asaga isku ah, qabiil kale wax ka soo guursanin, isaga laga guursanin, wax ka dhalin, isaga laga dhalin oo abadanba ama intaa usoo joognay? Ma la heli karaa oo Soomaali ah, meel walbo dunida ka joogaan? Qabiil qabiil Soomaalida waa istaqaanaa. Aana qabiil waxaa keenay meeshii ka timid, bilaawgeeda, qaabkeeda. Soomaalida inta usoo joogtay waa ka dherigsan tahay, laakiin jaceylka loo qabo qabyaaladda Soomaalida kama dhergin, laakiin waa ku dhibaatootay, waa ku baaba'day, waa ku hoogtay, dhiggeedana waa ka hartay. Sababta maxay tahay? Reer hebel, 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 reer hebel aa laga bixi laayahay.
Yaa noo meeriyey duruustaas khaldan? Yaa noo meeriyey qolo qolo inaan isku dilno? Yaa noo meeriyey? Intay naga soo gashay? Diinteenna ma aha, Allahna ma farin, dhaqankeenna ma aha, axaadiis kuma soo aroorin. Intee u wadna? Waxaan ka keennay guri jini iyo aqalo janjan, ayuu yidhi qoraha maqaalka Aana Qabiil boggiisa labaad. Wuxuu intaasi ku daray su'aashii ahayd, haddii aan dib ugu laabano, ma jiraa qolo keligeeda is dhashay? Jawaabta oo saxda ah waxa waaye maya. Haddii ay saas tahay, ilma abti ilma aayaa layahay, ilma adeer ilma eedaa layahay, seedi iyo oorobalaala layahay, abtiyo eesimo waa layahay. Maxaa yeelay Soomaalida Jaamac iyo Jelani, Jiija iyo Jooqo a kala dhaleen, meel loo kala wadwadi karaba maba jiraan. Laakiin aana qabiil waa cudur, Allah na dhaafiyo. In laisku dilo qofkaas waa qolo hebel, wiilkaas waa qolo hebel, gabadhaas waa qolo hebel. Soomaalida in ay ka ilbaxaan Allah noo kaso, qalbigeenna Allah nacsiiyo sunta ay wadato iyo halista ay huwan tahay qabyaala jacaylka. Waa soo aragnay, waxaan ku soo kornay ma aha yaraanteenna. Aana qabiil ma maqli jirin, ma ku soo barbaarin, ma ku soo korin, Allahaaya ka Allah. Laakine waktigeeday ahayd, maantana waktigeeda waaye, ayuu ku soo gabagabeeyey wargeeska Aana Qabiil boggiisii labaad, qormadiisa labaad ee maanta. Iminkana waxaan gelaynaa qaybihii ah wax ka baro suugaanta iyo mahmaahooyinka Soomaaliyeed. Bismi illahi raxmaan iraxiim. Suugaanta waa deeq aliyo derejo dheeraad ah. Waxaa duub abwaan xiran karo curinta deeleyda dadweynaha ku soo jiidan kara alla qofkuu doono. Duul weerar ah, duul weerar ah wax noogama duwana dalalka qaarkooda. Duulaan cadow wax noogama duwana dalalka qaarkooda. Dab iyo holac wax noogama duwana dowlado qaarkooda. Maandooriye wax noogama duwana dowlada qaarkooda. Daawo dhacday wax noogama duwana dowlado qaarkooda. Soomaalida inay isku diraan, Soomaalida inay isku diraan dowlado qaarkooda dadaal dheer inay ugu jiraan dadka wax qiimeeya, dabcan way wada muuqataa doqon yeelkeeda. Dalkan waa dal Soomaaliyeed, dhulkan dadkiisaa leh, daraf dhinac lagama boobi karo duni intaan joogno. Dalkan waa dal Soomaaliyeed, dhulkan dadkiisaa leh, daraf dhinac lagama xoogi karo duni intaan joogno. Dalkan waa dal Soomaaliyeed, dhulkan dadkiisaa leh, daraf dhinac lagama xoogi karo duni intaan joogno. Soomaalida in laysku soo dumo dadkii iswaawaayey, Soomaalida in laysku soo dumo dib u heshiisiinta inay daba dhasho lagu najaxo, Dowladu qaarkooda ma ogola, dareen baa ku jira sidan daymo hayno. Ha yeeshee dalkan waa dal Soomaaliyeed, dhulkan dadkiisaa leh. Daraf dhinac, daraf dhinac ku ecesho, ileen dalkaad u dhalatay iyo dadkaad u dhalatay ku ecesho. Daraf dhinac ta'kiid waaye, lagama boobi karo, lagama xoogi karo, lagama qaadan karo. Insha Allah duni intaan joogno. Walee duub abwaan baan si taalee dardari maayo, dib in lay barana uma fadhiyo dunidan xaalkeeda. Dareen laashimeed bay igu jira, qof la diraa maahi, ana isdira. Dalkan ka hadlayaa isla dalkaygii ah, dadka aan ka sheekaynayaa isla dadkaygii ah. Duruufaha waxbaa lagu bartaa qofka dareenkiisa si daafuran inuu uga waramo wuxuu daneynayo. Haloo daayo, waa mudan yahee dib u heshiisiinta ku dabaqa kitaabka iyo sunnada. Dawga cad waa kaase. Wax ka duwan haddaad qaadataan, dakharka iyo boogta iyo xanuunadii la daaweyn lahaa bay ka darayaane. Soomaaliyay dagaal lama rabee, nabadda doon doonaa. Dadkaygow colaad lama rabee, nabadda doon doonaa. Tolkaygow dakana lama rabee, nabadda doon doonaa. Iscafiya dadkiyo dalkan u tura diriirta sooyaalka, qaabkii looga daawoobi lahaa fula dariiqeeda. Dulqaad baa adduun lagu dhaqaa, nabadda waa daawo. Dad iskaashi buu walax ku yahay, nabadda waa daawo. Isku duubni baa lagu hodmaa, nabadda waa daawo. Tanaasulka dow baa lagu furtaa, nabadda waa daawo. Danqashada xalkay qayb ka tahay, nabadda waa daawo. Dagaal iyo colaad joogta baa laga ducaystaaye. Dalka yaga allow noo xasili, daa'im baa tahaye. Dadka yaga iswaafaji allow, daa'im baa tahaye. Caasimadda inoo deji allow, daa'im baa tahaye. Xamar Cadeey inoo deji allow, daa'im baa tahaye. Muqdishaay inoo deji allow, daa'im baa tahaye. Banaadir inoo deji allow, daa'im baa tahaye. Xarunta dalka inoo deji allow, daa'im baa tahaye. Xaafadaha inoo deji allow, daa'im baa tahaye. Gobollada inoo deji allow, daa'im baa tahaye. Tuulooyinka inoo deji allow, daa'im baa tahaye. Degmooyinka allow noo xasili, daa'im baa tahaye. Colaadaha allow naga dulqaad, daa'im baa tahaye. Dagaalada allow naga korqaad, daa'im baa tahaye. Abaaraha allow naga dulqaad, daa'im baa tahaye. Cudurada allow naga dulqaad, daa'im baa tahaye. Sicir barar allow naga dulqaad, daa'im baa tahaye. Mandhar khayr allow noogu deeq, daa'im baa tahaye. Nabad caam allow noogu deeq, daa'im baa tahaye. Dembi dhaaf allow noo hibay, daa'im baa tahaye. Dalabkeena noo fuli allow, daa'im baa tahaye. Saan doonayna noo yeel allow, daa'im baa tahaye. Ducadeenna eebow ajiib, daa'im baa tahaye. Aamiin. Iminkana waxaa la soo gaaray gebagabadii iyo qaybtii ugu dambeysay, saddexdii mahmaah. Waxaan ka bilaabaynaa insha Allah isma ceshato isma waansataa ka daran. Isma ceshato isma waansataa ka daran. Isma maqasho isma dhegaysataa ka daran. Isma maqasho isma dhegaysataa ka daran. Isma siiso isku mukhuurtaa ka daran. Isma siiso isku mukhuurtaa ka daran. Intaasi ayaa kusoo gabagabaynaynaa barnaamijka Wargeysada iyo maanta. Dhinaca farsamada waxaa iga saaciiday Maamow iyo Guuleed Cabdisalaad Khaarey. Wargeeska waxaa soo diyaariyey isoo mari halkan kasoo jeedinaya anigoo Xaaji Maki Xaaji Banaadir Buurfulo Banaadir Baaba Xaaji Bacdaada Dhuuqso. Anagoo isku duuban waxaan ku dhaafaynaa nabadin nool, kulanta amaana Allah iyo kulanti dambe oo xiise leh.
Daawadayaal iyo eegayaal iyo jeedayaal, A to Z, A to wow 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 yaal. Waktigaan oo kalena waxaad iga barateen ebedkiina atoosiina ebedkiina waa wadaale ani. Soomaaliyey tooso toosoo isku tiirsadaye, hadba kiina taag darane taageera waligiine, taageera waligiine. Soomaaliya ha noolaata, hamidooda ha israacdo min Raskamboni ilaa Lowyo Cadde. Yaa Rabbi, dhexdayna biyo qaboob oo baraf leh Ilaahow, ciridkayni iskurug Ilaahow. Rabbiyow, ummaddana waa Maxamed aan nahay. Ilaahow Rabbiyow Raxmaanow, canaantii cafi ka dambeesi. Yaa Rabbi, Ilaahowna soo cafi. Ilaahow Soomaali mid qura ka yeel. Yaa Rabbi, colaadan, dhibaatadan, rafaadkan, silacaan, Ilaahow wanaag, xishmad, darajo Ilaahow noogu badal. Yaa Rabbi Raxmaankeegiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Fiirso oo ka faa'iidayso faaliyaha qaranka. Farta ha isku fiiqin, faaliyaha qaranka kuguma forare. Faaliyaha qaranka fikraduhu soo bandhigayo waa midaan wax fogaynin, waa midaan wax ficlayn, waa falaaqayntii fahankeenna. Farta ha isku fiiqin, faaliyaha qaranka kuguma forare. Fariiso oo fiirso faahfaahinada faaliyaha qaranka. Farta ha isku fiiqin, faaliyaha qaranka kuguma forare. Abwaano aada u fac weyn iyo jilaayaal firfircoon fikir ay isku dareen. Fiid kastoo Sabti ah Universal ka fiirso faaliyaha qaranka. Fikirkaaga waa u muhiim faaliyaha qaranka.